الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إجلال الكبير, ruuxii weynaa xurmayntiisii weynayntiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal baabkii kan ka horreeyey waxaan kuba soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo xadiidkiisii ahaa: ruuxaan ruuxa yar ee muslimiinta u naxariisan xaq buu leeyahay ka yari oo shafaqadii, raxmadii iyo ludfigii iyo taarifqigii umuura loo dhimrinayay xaqa aan gudanen u naxariisan, ka weynna xaqiisii aan garani naga mid maaha. Bal markaa kolley waxaana weli abwaabtaas baan kuba jirnay. Marka xaqii ka weyn ee uu lahaa maxaa kaba mid ah? Ijlaalkiisii, tacdiimkii iyo ixtiraamkii la ixtiraamayey oo awjuhdii laguba ixtiraamayo wax ka midiina way noo soo socotaa haddii la yidhaaho, oo weliba abwaab kale aynoo dambaysa. Ee xaqaa horeynu soo marray ee ruuxa weyni leeyahay ee ruuxii muslimkaa laga doonayo inuu guto ee ka weyni uu lahaabaa waxaa kaba mida dee ixtiraamkiisii iyo ijlaalkiisii. Markaa tii baanu baabkeedii yahay. Xadaثna bishr bn muxamadi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana cawf can ziyaad bni mikhraaqin qaala qaala Abu kinaanata can ilashcariyi qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka Cabdullaahigan ku jira waa imaamkii Cabdullaahi bn almubaarak ay yidhaaheen khisaashii khayrkaaba ku kulantay. Waxa uu Cabdullaahi bn mubaarak kaba warinayaa Cawf nin la yidhaaho, waa suurtagal inaynaan hore u soo marin. Waa nin kolley kutubta lixda aba kuba sugan oo Cawf ibnu Abi Jamiila laba yidhaaho. Cawf ibnu Abi Jamiila alacraabina way raaciyaan, Alcabdi bay nisbadiisa ka dhigaan oo reerkii reer Cabdiqays baa loo nisbeeyey, waana nin reer Basre ah. Kolley waa nin hiqa ah oo marka la eego dadkii Moxamed Ibnu Siiriin iyo Xasan iyona wax waa ka wariyaa. Imika nin Ziyaad ibnu Mikhraaq la yidhaah buu kaba warinayaa. In waa la mucaasarooday dadkii taabiciintii ugu yaryaraa, waa da-diisii bay kuwaasi ahaayeene, laakiin isaga dee cid saxaabo uu la kulmay ama uu arkay ma jirto, oo waa atbaacu taabiciintii un raggii ugu waaweynaa buu noqonayaa. Bal waa nin siqaan leenahay, walow dee kolkol qadar iyo tashayuc iyo waxyaalo barhkood ha ku tilmaameen ama ha ku sifeeyeenbe. Ziyaad ibnu Mikhraaqna waxaan filayaa hore inuu soo marray, waa nin siqa ah oo taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Bal Ziyaad ibnu Mikhraaq baa wuxuu yidhi: qaala Abu Kinaanata. Abu Kinaana magaciisa halkan inooguma sugna, Ziyaad ibnu Mikhraaq baana kaba warinaya, waana ninkan Abu Ashcarigan ka dambeeyana waa saxaabigii jaliilka Abu Muusa Alashcari, taasba wey. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa kitaabkiisa Taqriib markuu Abukinaanahan sheegayey, kollay magacay uu leeyahy inu haynaa ma jirtaba oo dee ay soo naqliyeen. Abu Kinaanata Alqurashiyi can Abi Muusa majhuulun, waa cibaaradiisii min athalitha. Abu Kinaanaha Abu Muusa Alashcari kaba warinaya waa ashcarigan, waa nin taabiciyo horta dhexe, waana nin majhuula. Ujeeddadu kollay jahaaladan uu sheegayaa Ziyaad ibnu Mikhraaq oo keligii kama warine, ilaa saddex ruux waxway ka wariyeene cid tawsiiqisay baan lahaynoo waa noocay kaba cabiraan culimmadu markay sheegayaan mastuur ay ka cabiraan ama majhuululxaal, oo ruuxa aan dee laba ruux iyo wax ka badani kaba wariyeen. Cadaalad Daahir ahaan mooye dee cadaaladiisii hoose lama hubsan oo lama tijaabin oo khibro sidaasa looma laha, laakiin cidimay tajriixin, dee cidna may tawhiiqin oo waa mastuur bay idhahaan ama majhuululxaal bay idhaahaan. Waa asturan yahay Daahir ahaan, waa cadli, laakiin baatinkii baan khibro sidaasa loo lahayn ama majhuululxaal baa la yidha, xaalkiisa laga jaahil yahay. Bal ninku horta waa nin saas ah waxa weeye oo taa wey kolle cidda wax ka warisaana Bukhaarina kitaabkeennan buu wax kagaba wariyaa, xadiidkana Abu Daa'uud buu inoogu sugan yahay, Abu Daa'uudna uu wariyaa xadiidkiisa, labadaa sheekh baa wax kaba wariya sida Ziyaad ibnu Mikhraaq oo kale, laakiin waa siqa isagu.
Wuxuu yidhi marka Abu Muusa Alashcari: ina min ijlaal illaahi, Ilaahay weynayntiisa waxa ka mid ah, waa Ilaahay tabjiilkii iyo tacdiimkii, ikraama dishaybati, ikraama dishaybati, cirada ka u saaxiibka maamuuskii iyo xurmayntiisa, almuslim, muslimka, waa ruuxa weyn ee muslimka ah, ee waa ruuxa muslimkee weyn oo la maamuuso, la karaameeyaa, Ilaahay weynayntiisii bay kaba mid tahay. Ee waana ruuxu markuu qaradkan xaqan uu leeyahay shareecadu ay siisay aada gudatid, uu maamuusayo, u ikraamayo, waa nin shareecadii ku dhaqmaya, ku camalfalaya, ijlaalkii Ilaahay bay kaba mid tahay. Waxaamilu lqur'aani, qur'aanka kii xambaarsanaa, qur'aanka ruuxii xaamilkiisa ahaaye, hayrilghaari fiihi, ku isagu ku xadgudbaya oo ku xeel dheeraanaya, xaddii baldhaafaya, ama ha noqoto bal ka soo qaado waa xagga macaanidiisii wixii kaba qarsoonaa, wixii ka ishtibaah galay macaanidiisii buu tatabucaya, doonaya inuu ogaado oo kale, jaanibkaas buu ku xadgudbaya. Ama haba noqoto xaggii qiraa'adiisii oo dee ifraad iyo tacadi badan ama ziyaadaad badan ama ifraad badan buu laba imanaya. Haba noqoto xataa dee marka la eego isaga tajwiidkiisi iyo makhaarij alxuruuf buu dee kolley shay kastaaba hadduu xaddiisii dhaafo wuxuu isu rogaa un didkiisii buu isuba rogaa. Ee ruuxii isaga qur'aanka intuu xambaarsanaa aan ahayn kaa ku xadgudbaya, alquluwu fii kulli shay waa mujaawasatu lxadd, xaddi oo laba dhaafo. Walaljaafi canhu, isagu kii ka engegnaa, waa kii ka tegayey oo tilaawadiisiibuu faraa ka qaaday, camalfalkiisiibuu faraa ka qaaday, oo waa ruuxa dee isagu camalfalkiisii ama aqrintiisii iyo bal waxa weeyaan waxyaalaha faraa ka qaaday, kaba fogaaday, ka aan ahayn. Oo ruuxii dee muslimka ahaaye qur'aanka xambaarsanaaye, isagii aan dee isaga marka la eego ama xagga macaanidiisa wixii kaba dheeh galay tatabucii iyo umuuraha caynkaasa in tatabuceed, ama xagga tilaawadiisaba haba noqotee, aan ku xadgudbahayn, aan dee isagu gaboodfalahayna, labadii bayna alifraad waa dee tawasudkii, kilaa darafay qastil umuuri damiimuhu sa yidhaaheenba, adugu kaan ahayna xurmaynta la xurmeeyo, karaamada la karaameeyo, qur'aankan uu xambaarsan yahay baa lagu maamusaya, kalaamkii Ilaahay, weynayntii Ilaahay buu kaasna kaba mid yahay. Wa ikraama di suldaani, waa madaxtinimada iyo suldaanka kii u saaxiibka ah karaamayntii, almuqsidi, caadilka ahaa, waa suldaankii bal dee caadilka ahaayee cadligiisa uu kaba badnaa jawrkiisii, ama caadilka ahaa, cadliga ahaa, isagana adeecitaankii horta wixii aan macsiyo ahayn waa lagu adeecayaa, wixii aan macsiyo ahayn waa lagu adeecayaa. Dee macsiyo iyada inama daacatu fi lmacruuf, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo cid lagu adeecayaa ma jirto. Haddaba maamuuskiisa iyo xurmayntiisa iyo karaamayntiisuna isna ijlaalka Ilaahay ayuu kaba mid yahay. Bal xadiidku kitaabkeennan oo Abubukhaari siduu ku wariyey, malaa qolooyin kalena seen way la wadaagsadeene, waxa weeye mowquuf weeye, oo imika halkan inamuu odhan dee qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam inooma taalo, ee can ilashcariyi qaala taas baa inoo taalo. Markaa mowquuf baa Bukhaari kuba wariyey. Cabdullahi bnu Mubaaragna kolley dariiqiisu waa saasoo dariiqiisa sidaasaa laga wariya, qolooyin kaloo Cawf ibnu Abi Jamiila ama kaba wariyeen, iyagoo xadiidka marfuucnimay ku wariyeen, waa Cawfun, laakiin dariiqiisa aan dariiqan Cabdillaahi ibnu Mubaarak ahayn. Waana sida Abu Daa'uud kitaabkiisa dhacdo. Abu Daa'uud xadiidkan markuu wariyey dee marfuuc ahaan buu ku wariyey. Kolley qolooyin kale oo Abu Daa'uud la wadaagsay, walow dariiqa Cawfun uu yahayna, way jiraan oo xadiidkii marfuucnimo kuba wariyey, taas baaba jirta. Bayhaqi oo kale iyo dariiqan mowquufkeen haynuu cillo ugaba dhigaa tii marfuuca ahayd, khaasatan iyadoo Cabdullaahi ibnu Mubaarak ciddan kale Cawf kaleba warisay ka xoog badan yahay xagga itqaanka iyo dabdiga, laakiin bal shawaahid uu leeyahay daraaddeed oo halkan kuba soo aroortay ayay dee qolooyin kalena taa uba raajax yeelaan oonay cillo ugaba dhigin. Xadiidkanna Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Tibyaan ee aadaabta xamalada qur'aanka uu kagaba hadlo iyo kitaabkiisan kale Riyaad Saalixiin Oo isaguna waa qeybaha hore uun kitaabka ayuu kuba sooray baabka dee dadka ama dee da ha noqoto fadli kale haba lahaayeen tawqiirkooda baabkuuba dhigtay. Labadaba waa xadiid xasana ayuu ka cabiraa. Kolleyna Xaafid ibnu Xajar iyo sheekhiisii Abulfadl Alciraaqi iyadna waa laga soo naqliya iyo Dahabiye inay taxsiiniyeenoo, bal waxaan leenahay waa shawaahidda xadiidku leeyahay. Dee dariiqeennani waa mowquuf, duruqda kale marfuuca ama uu inooguba yimi oo shawaahid la daraaddeed ayay a'immada aan sheegay xadiidka waxay ku tiriyaan inuu Xasan yahay, walow dee jahaalada ninkan Abukinaana ay jirto, dee waa jahaalo dhow weeyaanoo waa taan leena waa mastuur ama majhuululxaal. Duruqna waa yeeshay iyo shawaahid buu yeeshay. Bal markaa kitaabkeenna mowquufa kuba noqdee, xadiidku fii aslihi marfuuc weeye. Marfuucnimadaasna weeyaan taa ama Imaam Nawowi iyo aimada kaleen magacaabay ay xadiidkan ugu xukmiyeen xadiid xasana inuu yahay, xadiid xasana inuu yahay. Maxalu shaahidkuna waa ikraama dishaybati lmuslim, oo ruuxa weyn ee muslimka ah oo la xurmeeyo, la karaameeyo, la maamuusa, waxay kaba mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ijlaalkii oo markaa xasi iyo xadin ruuxa lagu boorinayo inuu ruuxii kaba weynaayo dee ruuxii da-daha ee muslimkaa karaameeyu maamuusa ama xaqiisa horeynu soo maray. Wayacrif xaqa kabiirina uu garto, garashadiina dee ku dhaqan bay noqonaysaa, maamuuskiibiyo dee inuu laba yimaaday noqon, waa tabaabku inooguba yaale. Bal taa boorin la iskuba boorinayaana xadiidka way inooguba sugan tahay. Xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Jariir. Kolle waxaan filaya qolooyinkiini dabcada Daar Asalaam imika hawaamishtu inay caadi tahay oo dee haamishkan raqamka dusha ku qoran iyo ka hoosena way isleeyihin baan filaya intan imika horta casharkan saaka markan eegaya. Xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Jariir can Moxamed bni Isxaaq can Camr bni Shucaybi can abihi can Cabdillaahi bni Camr, dee kolley can abihi can jaddihina weeye, maaha dee taasay ahayd saan kuba soo maray, waa xadiidkaynu soo maray uun dee riwaayaadkii. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, naga mid ma aha, man lam yarxam sagiirana, kaayaga yar ee muslimkaa ka aan u naxariisan, wayuwaqir aan weynayn kabiirana, kaayaga weyna. Alfaadii hore xadiidku waa kii horeynu soo marnay, isaga alfaad iyo duruq leh. Wayacrif xaqa kabiirina baynu sooba maray. In waxaa kalooynu soo maray laysa mina man lam yacrif xaqa kabiirina, taas oo weliba qeybtaasi ay horeyso. Man lam yarxam sagiirana wayujila kabiiranana xadiid Abu Umaama ayaynu ku soo maray. Bal kii horena waxaa inooguba sugnaa ikraamka iyo ijlaalka ruuxa weyni inuu Ilaahay weyneyntiisa ka mid yahay. Kanna waxaa inoogu sugan ruuxa xaqaa kaba tegaya, ruuxii weynaa muslimkaa karaameyn waaye, maamuusi waayey, inaanu dee inaga mid ahayn baa rasuulka Ilaahay yidhi. Oo bal taasna laysa mina bacnaa cala aqal dee hadyigii rasuulka ilah nin dariiqiisii khilaafsan, wixii uu la yimi gees marsan, oo dee bal taas bay noqonaysaa. Waana kolley adkayn weyn oo la iskuba adkaynayo jaanibkaa weeye, oo dadka yaryaraa lagu adkaynayo xaqaa dadka ka waaweyn inay gartaan, ay xurmeeyaan, ay maamuusaan. Bal madaahibtii ama duruqdii iyo dee qaybihii in weyneynta maxaa kaba mid ah? Waabatan baabun yabda-u waa bilaabayaa alkabiiru kii weynaa bilkalaami hadalkiiyo wasu'aali. Oo marka dee meel laysugu yimaado, haddii hadal loo baahdo oo dadka ay kala wen yihiin, waxaa dee leh oo bal maalan dee hadalka bilowgiisii iyo umuurahaas ruuxii weynaa, kii yaraana inuu aamuso weeye. Kol haddii ku ka weyni joogo, dee haddaanu isagii u wakaalan oonu isagii kuba dayn hadalkii, ama ruuxani aanu hadli waayin iyadoo meeshii hadal loogaba baahnaa, inuu isaga ku daayo weeyaan oo uu daayo hadalkii iyo bal taas isagii lagu horreysiiyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadathana dee waxsiintii oo kale iyo bal fadhiisintii iyo bal umuuraha caynkaasna waa dadka lagu horreysiinaye. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidi can Bushayr bni Yasaari mowla alansaari can Raafic bni Khadiiji wasahl bni Abi Xasmata anahuma xadatha aw xadathaahu Ana Cabdullaahi bna Sahlin wa Muxayisata bna Mascuudin ataya Khaybar. Bal xadiid kolley sanadku dee waa runoo dad cusubi waa jiraan, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Bal waxa weeye Bukhaari oo kale sanadkanna waa ku wariyey oo halkan kuba warinayo, saxiixiisana kuba wariye, laakiin labada sheekhba xadiidkan waa xadiid ay iskuba waafaqsan yihiin. Bukhaarina dhowr meelood oo adabkan aan joogno uu macnahan u soo qaatay, waa tarjamadan oo kale ayuu u tarjamaystay, waa kuba wariyaa. Masalan dhowr meelood oo kaleo dee khaasatan ama qasaamadii iyo baldiyaadkii iyo abwaabo kaleo dee xadiidku uu bal masalan isagana uu daliil u yahay ama uu dee axkaamtiisu ay kuba sugantahayna waa ku soo celceliyaa Bukhaari, walow Muslim ee isagu markaa uu meel keliya oo dee xuduud marka la joogay ama qasaamo iyo halkaa uu ku soo arooriyo. Bal markaa waxaan leenahay Sulaymaan ibnu Xarbin iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Yaxya ibnu Saciid waan soo wada marre. Kole dhowr Yaxyaan aragnaa kitaabka kuba sugane, Yaxyo kalena waa inagu soo dhowya insha Allah, sanadka kan ku xiga ayuunbuu kuba sugan yahay. Yaxyahani waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, waa ninkii caalimka ahaa ee ansaareed ee taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa kaawo weeye. Ee ma aha imaamkii Yaxya Alqadaan ma aha, oo Xamaad ibnu Zayd iyo Yaxya Alqadaan iyo waa isla daba qaba weeye. Bal waxaa ka geeri horeeyey Xamaad baa Yaxya Alqadaan kaba horeeyo, waa dad siman eh. Yaxyahan sheekhiisu waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Horta waa mid. Xadiidkana waxaa inooguba sugan mala dee haddaanu idin xarakaysnayna waa ku qaldami doontaane, xarakada waa xarakaysanaysaane. Bushayr ibn Yasaar, Bushayr weeye ee Bashiir ma aha. Kolley ruuxuna marka aanu xarakaysayn qalad baa iman kara, aniga waa i xarakaysan yaho, waa dee si sawaabkayd bu igu xarakaysan yahe. Bushayr weeye oo waa ismi musaqara. Waxaana jirta marka la eego, haddaan labada saxiix eegno, dee Bukhaari kitaabkiisa kalena aan eegno, Muslimna waa la wadaagsaday magacyadan, dee kutubta kalena waa saasee Bashiir iyo Bushayr labaduba waa jiraan. Macnaha Bashiir waa magaca badan, isaga lama dabdiyo, lama yidhaaho markaa dee laysuma sheeg sheegayo waa hebel iyo hebel iyo hebel lama tirinayo. Hadiyo goor marka magacyo intay sida ay u qormayaan ay isku mid yihiin, sida loogu dhawaaqaya ay kala duwan tahay, waana taa ay yidhaahaan almu'talif waalmukhtalif yidhaahaan ee kutubta musalaxu dee ay bal maalan nooc ahaan u dhigato kutub gaara oo lagu khaas yeelay oo kala duwan oo dee barhkood mujalladaad ay yihiin. Malaa dee intaan aragnayna soo gaadhay waxa ugu weyn marka la eego dee markan la taxaqiijiyo un kitaabkan uu leeyahay Ibnu Naasiridiin ee Tawdiix lmushtabih la yidhaha, 10-ka mujalada maca farista, dee Ibnu Makule kitaabkiisa oo kutubtii baabkan asalada ahayd oo kale oo isagana dee ilaa 7 mujaladiyo waa jiraanbe. Bal waxa weeyaan kutubtaasna ay kuba khaas yeeleen oo dee Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahabi oo kale iyo Ibnu Naasiridiin iyo raggii kaba horeeyey ay leeyihiin, dad badan baa lahaa oo marka la eego waa fani dhan oo culimadu u ihtimaameen, waana tasxiifka lagaga badbaadaa qalad in ruuxii wixii looguba dhawaaqo. Markay haddaba umuuraha dabdinayaan waxay qaadaan labada magac ka yar bay dabdiyaan oo yidhaahaan waa intaas ama waa hebel iyo hebel. Maalin dhoweydna waa ti aan soo dabdinayna Salima iyo Salama. Salimaan dabdinoo nidhi waaba dee laba nin baan magacawnay iyo reer, nin saddexaad oo khilaaf ku jiro saxiixa Muslim ku jiraana waa jiraa, inta kaleo dhan waa Salama. Halkana waxaan leenahay ninkani horta waa nin hiqo ah oo faqiih ahaayo oo ansaara, kolley waa mawaalidoodii, waa reer Madiina oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Waa taa horta ninku. In Bushayr baana magaciisa la yidhaah Ibn Yasaar mawla alansaar, waa kan inoo taala. Ninkani Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihi labada kitaabba, oo dee xadiidkan baabay labadooduba wada wariyeenoo ninkani waa jira. Nin kalaa jiro isagu ka horeeyaba, waa taabici weyn oo mukhadranba ahoo Bushayr ibnu Kacbin la yidhaah, Bushayr ibnu Kacbin oo malaa kutubtii horena wax ka yar yaqaanay, oo Bushayr ibnu Kacbin la yidhaaho. Bukhaari kitaabkiisa waa ku sugan yahay, Muslimna muqadimaduu ku sugan yahay, kuma sugna kitaabka dhexdiisa, muqadimaduu ku sugan yahay. Bal labadaa nin baa wax Bushayr la yidhaaho labada saxiix. Dee kolley kitaabkeennana bal Bushayr ibnu Kacbi inuu iman doono wali kitaabkii waan ku jirnaayo, Dee waxaan imika aan marnay un mooye, waxa dambe bal markaasumaan ogaan doonaa, hore umaynaan soo marin, inta dambe inuu ku jirana war uma haye. Bal laakiin si guud baan idinku sheegayaa Bushayr ibnu Yasaar iyo Bushayr ibnu Kacbin, waaba taabiciintii labaduba, kuwaasaa Bushayra jira. Wixii aan intaa ahayn waa Bashiirun, wixii aan intaa ahayn waa Bashiir. Ee muhimka waxa weeyaan un markaa Bushayr ibnu Kacbin la arko ama ibnu Yasaarkan, haddaa xataa kitaabku Bashiir qoro, dee waa qalad jiro uun. De waa markaa tan leyna ruuxu haba calaamadsada wixii aan xarakaysnayn. Inta kale Raafic ibnu Khadiij iyo Sahal iyo waxa ka dambeeya waa asxaabtii rasuulkii Ilaahay, waxba iyaga ma taabanayno. Marka haddaba Bushayr ibnu Yasaar baa wuxuu ka wada warinayaa Raafic ibnu Khadiij iyo saxaabi kale oo aada u yaraay oo dee waxaaba laha waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday sanadii sideedaad ee hijrada, ama ay 8 jir baabuu ahaayo, markaa sanadii saddexaad buu dhashay. Waa Sahl ibnu Abi Xasma oo waa Ansaar weeye. Kolley waxaad moodaana khalal inuu horta nuskhadayda Fadlullahi Samad uu jiro, oo dee bal maalan marka la eego xagga sheegitaankiisii intaa haba sheegay, laakiin waxyaalo kale u kaba horreysiiyo dee aan jirin. Bal labadan waa tan. Haddaba labadoodan baa u wada warramay, annahumaa labadani xadasaa way warrameen, yay u warramayaan Bushayr aw xadathaahu, oo waxay ugu warrameen ana Cabdallaahi bna Sahlin wa Muxayisata bna Mascuudin atayaa Khaybara. Laba nin oo isku reero weeye, ilmaadeer bay ahaayeen. Cabdullaahi bnu Sahlin iyo Muxayisatu bnu Mascuud ayaa waxay yimaadeen Khaybar. Macnaa Khaybarna waa intii la furtay. Markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu Khaybar furtayna, wuxuu ku daayey qoladii sii deganayd ee Yahuudeed, iyagaa dhulka beeranayay, iyagaa joogay, cahdi iyo baa rasuulkii Ilaahay dee ahladin bay noqdeen. Wixii ka soo baxaa dee dhulkii waa dhul islaamku leeyahay ee ayaa la wada yeelanayo, iyaguna shaqaday ku yeelanayaan, muslimiintuna dhulkay lahaayeen bay kuba yeelanayeen, taas bay jirtay. Marka waxay ahayd meel iyada cahdi dee imika dadkii muslimiinta iyaga wax cadaawo ka dhexeeya aanay jirin, iyaguna ahludima bay ahaayeen. Dan bay u yimaadeen, waa qaraday lahaayeen, waa intii la furtay dabadeed bay yimaadeen. Fatafaraqa fi nakli, dee dhulkuna waa dhul beero lahaa, timir badan baa kaba bixi jirtay, dee raashin kalena way kaba beeranayeenoo kollay qarad bay u yimaadeen inay dee adigu safar u tegeenna waa suurtagale, qaradkii ay u tegeen bay adigu kala tegeen oo ninba meeshii bay adigu magaaladii bay dee malaa way ku kala tegeen. Fatafaraqa fi nakli, dhulkii beeraha ahaaba iyo timirtii bay ku kala tegeen. Faqutila Cabdullaahi bnu Sahlin, dee cadow kalena muslimiintu meesha kumay lahayne, Cabdullaahi bnu Sahlin bay la dilay. Ninkii Muxayisa wuxuu yimi isagoo Cabdullaahi bnu Sahal oo meel goda saa loogu tuuray oo dhiiggiisii ku dhex galgalanaya. Dee waa aasay, waa ka yimi rasuulka Ilaahay Madiinuu yimi. Markaasaa qoyskiiba isa soo raacay oo dee ay ninkan qaraabadiisii ay oo rasuulkii Ilaahay bay arrintii dacwadoodii si ay u gaadhsiiyaanoo waa kan. Fa jaa'a waxa yimi waa markii uu soo noqday Muxayisa, Cabduraxmaan ibnu Sahlin wa Xuwayisatu wa Muxayisatu ibna Mascuudin, laba ninoo walaalo Xuwayisa iyo Muxayiso la kala odhanayo, midkoodkii arrinta u joogay ahaa iyo ninkii la dilay nin ay walaalayeen, waana ilmaadeer ah, ayaa is yimi oo isa soo raacay. Waxay u yimaadeen ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Fatakalamuu way hadleen fii amri saaxibihim, ninkan saaxibkooda ahaayee la dilay sha'nigiisii, amarkiisii, amarku waa sha'ni iyo xaaladii oo arrinkiisii ayay kaba hadleen. Taas bu fatakalamuu macnaa dee imaka hadalkii rasuulka Ilaahay ciddii bilaabaysa waaban ka joojinaye, macnaa waxay dooneen inay hadlaan oo dee rasuulka Ilaahay bay arrintoodii u bandhigayaan, ay u sheegayaan weeye. Fatakalamuu fii amri saaxibihim, amarku halkana bimacnaa sha'ni weeye, waa kii lagu jamcinayay umuur. Waxa weeye haddaba saaxibkoodii arrinkiisii. Fabadaa Cabdiraxmaan, dee taasay dooneen weye imanka fatakalam way hadleen, weli may hadleen, waxay u yimaadeen inay hadlaan, waanay dooneen rasuulka Ilaahay markay soo gaadheenoo. Fabada'a waxa bilaabay Cabduraxmaan. Dee Cabdiraxmaan isagaa ninkii la dhashay Cabdullahi ibnu Sahle ee la dilay. Haddii dacwo la qaadayana ninka saaxibu dacwa isagu noqonaya, dadka kale ma noqonayo, bal taas buu noqonaya, dee isagaa le dacwadii.
Isagaa deeta doonay hadalkii inuu bilaabo. Wa kaana waxaanu ahaa laakiin asqara alqowmi, dadkii socday meesha yimi kii ugu yaraa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: kabir alkubra, macnaa qadim, horreysii weeye, weyne waa cidda weyne, cidda kaa weyn oo ujeeddadu ciddan kaa weyn ee dadkan kaa waaweyn u daa hadalka, iyaga hadalka u daayo, iyagu haba hadleen. Taas baa rasuulka ilaah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo kabir alkubra, alkubra waa jamcu akbar hortaba, macnuhuna waxa weeyaanun qadim lilkalaami man huwa akbaru sinan mink. Oo dee walow dacwada aan leenahay nin baa leh oo marka hore isagaaba leh, laakiin dee si bal war bixintii guud weeye oo waa warbixin baa rasuulka Ilaahay ay siinayaan, suuradii qadiyaday u caddaynayaan baa rasuulka Ilaahay yidhi oo dee kalaamka liyatakalam ilakbar weeye, waa ka weyne ha hadlo, dadkan kaa waaweyn hadalka u daa. Waa arrintii aynu soo marnay una dee ijlaalkii weynida hadalka waa lagaa leeyahay ee dadkan kaa waaweyn u daa, taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Liyatakalam oo markaa qadim ilkubra waa liyatakalam ilakbaru. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay slam: kabir ilkubra. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, wuxuu inoo fasirayaa kabir ilkubra, Yaxyana waa ninkii sanadka xadiidka inoogu sugnaa. Liyaliya alkalaama alakbaru, taas baa macnuu yahay, macnaa ha tawaliyo hadalka ruuxa weyne oo dee ijlaalkii ixtiraamkiisii bay kaba mid tahay ruuxii yaraa inaanu ka boobin hadalka kii weynaa ee u daayay inuu isagu u daysta mooyaane. Dee tanun mahay bar rasuul waxsiintii oo kale iyo in majliskii iyo waxyaalahaas oo dhan ba wixii laguba horreysiinayo. Waxaa iyadana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugan inuu yidhi: waxaan arkay anigoo caday ku cadayanayaan is arkay, waa manaam, laba ninna meesha way joogeen, mid yar iyo mid weyn, oo dee tuu doonay cadargiibu u fidiyey kii yaraayo. Waxaa lagu yidhi kabir baa rasuulka Ilaahay lagu yihi manaamkii, bacnaa weyne iyo ka weyn horreysiiyo, markaasuu kii weynaa waa dee isagaa inoogaba warramay. Waa adigu noocii waa waxsiintii oo kale majlis haddii laba joogo, bal adigu ku ruuxii weynaa karaamada iyo ijlaalkaas buu leeyahay. Halkan liyaliya alkalaama asqaru lqowmina waxaan idhi dee Yaxyaale liyaliya alkalaama alakbaru, waxaan leenahay Yaxyaa lehe. Laamtu markay laamul amri ay tahay, ficilkiina ficil muctala la yahay, dee qiyaasku wuxuu keenayey qawaaciddii carbeedna waafaqsanayd in ya-da dambe ay dhacdo oo liyali lkalaama la idhaaho, dee waayo ficilkii marka la jasminayo waxaa lagu jasmiyaa xadfu xarfi lcila ayaa laguba jasmiyaa. Bal imika laamtan waxba kama dhigayno laamu tacliil inay tahay oo ficilkii markaa uu noqdo dee ficilka marfuuc dee adigu ah aan majzuum ahayn ee dee ficil mansuub uu noqonaya, isagana ya-diisii way joogaysaa. Bal markaa laakiin waxay iskaba jirta kolkol luqadana ka mid weeye, iyadoo dee wixii jasminayay uu jiro xarfu cilihii ama ishbaac ha laba yidhaaho waa xarakadiisii oo kale iyo ama kii muctalkaa loola mucaamalooday sida kii saxiixa ahaaye, taasna luqadii ka mid weeyaanoo bal taas bay tahay. Laakiin laamta markaan laamul amri kaba dhigno, qiyaasku wuxuu keenayay liyeli un in la yidhaaho ya-da dambe ay godeen. Fatakalamuu way hadleenoo dee waxaa bilaabay markaa dee ninkii kolley waaqacada uba joogay arrinkii bay kaba hadleen. Fatakalamuu fii amri saaxibi oo yidhaaheen dee nimankaasuma cadow kale ma lihin, ninkiina waa la dilay, saasay rasuulki Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuba yidhaaheen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi atastaxiquuna, oo rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atastaxiquuna, ma mudanaysaan, qatiilakum, waa ninkii laydinka dilay, waa dhiiggiisii, aw qaala saaxibakum, biaymaani 50, 50 dhaarahood, minkum idinka idinkama mida, taa ma ku mudanaysaan? Oo macnuu waxa weeye rasuulka Ilaahay iyagii wuxuu u bandhigay bal dee inay bayino kale ma jirto, caddayn ma hayaan, ninku isagoo galgalanayo ninkana uu yimo, xataa dee waxa weeyaan markiina waa dhintayba, laakiin meeshii lawsa ama calaamo iyo qariino weyn baa taaloo meeshu waa degaan yahuudeed, cadaawaday muslimiinta u hayeenna waa la og yahay, ha laga qaalib noqdee, iyaga ayaa lagu tuhmayaa. Haddaba ma 50 idinka idinka midii ma dhaaranayaan inay iyagu idinkaba dileen ama shaksi iyaga ka mida ninkaasaa naga dilay ma ku dhaaranayaan? Waa 50 dhaarood. Bal markaasoo dee tasaasaa ku mudanaysaan ruuxii saaxibkiina ahaa dhiiggiisii, ama qisaas ha noqoto haddii ruux mucayan ahayd siday bacd alculamaa kuba tagaan, ama diyo un haba noqoto culimada aan kuba sugin qasaamada qisaas ee haba noqotee, taa arrintu ma dhacaysa. Qaalu waxay idhahen: yaa rasuul Allahi, amrun huwa amrun lam narah, waa arrin aanaan u joogin oonaan arag, seebaan ugu dhaaranaynaa markaa dee umaanaan arkahayn markii la dilaye? Taas bay yidhaaheen, dhaartii bay kaba joogsadeen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fatubri'ukum yahuudu. Kolley hamse istifaam baan qadaraynaa, tii hore way inoogu jirtee. Fatubri'ukum maydin beri yeelaysaayo yahuudi biaymaani 50 minhum, 50 iyaga kaa mida dhaartooda. Ujeeddadu yahuudi ma aqbalaysaan inay yahuudi ay dhaartaan oo 50 dhaarood ay ku dhaartaan ama 50 iyaga ka mida ay dhaartaan inaanay dilin oo sidaasna ay dhiiggiinii kaga beri noqdaan weye? Maydin beri yeelayaan? Ujeeddadu dhiiggiini ay kaga beri noqonayaan iyo wixii u sheeganayseen. Qaale waxay idhahaan: yaa rasuul Allahi, qowmun kufaarun, hum qowmun kufaarun, waa niman gaalo oo Ilaahay kama cabsanayaan oo dee inay dhaar beena iska dhaartaan aamin kamaba nihin oo dad Ilaahay ka cabsanaya maaha, dhaar beena iskaba dhaaran iyagoo xaqa iyagii kuba duudsiyaya. Labadii xaalaba sidaasay yidhaaheen. Oo bal wixii rasuulka Ilaahay yeelo way nooguba sugantahay. Kolley halkana inagu adab baan ku sugannahay, waa waxyaalihii fiicnayd oo dee adabtuna waa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, waa isticmaalka la isticmaalayo wixii fiicnaa wanaagsanaa, ama hadal ha noqoto ama ficil. Waxyaalihii fiicnaa ee shareecadu inoo jidaysay maxaa kaa mid ah? Ruuxii weynaa in la xurmeeyo, oo xataa dee waxyaalihii laguba xurmeynaya lagu horreysinaya maxaa ka mid ah? Hadalkii inkii yaraa u daayo isagu noqdo ka hadlaya ee hadalkii bilaabaya, bal hadhow marka dambe wixii uu raacinayo kan kale haba raaciye. Intaas baa baabka uu sheekhu inooguba baabaystay. Haddii dee su'aal uu laba imanayana dee kolley kalaamkii waa tan, bal ijlaalkiisii ayay tani kaba mid tahay. Waa xaqii ay ahayd in la garto la ilaaliyo ayaa dee waxyaalihii ijlaalkaasi kaba imanaya ama ikraamkaasi kaba imanayayba intani kaba mid tahay. Intaa way horta waxa baabka inoogaba baabaysan. Ama xadiidku xagga marka la eega axkaam waa xadiis weyn weeye, arrin weyn buu asaasu yahay oo dee waa arrinkan ama waxaan la ay culimadu kaba cabiraan alqasaama. Waa marka sidan oo kale ruux baa la dilay, dee wax iyadoo la leeyahay hebel baa dilay oo markhaati loo hayaa ma jirto, laakiin lows iyo qaraa-in baa jirta. Marka taas baa dhaartan baa timaada. Dhaartanna waxay dhaaraa kale kaga duwan tahay, markay dhaarta kale noqoto dee ama dacwo kale noqoto, ruuxan mudacigee wax sheeganaya lama dhaariyo, isaga bayino iyo caddayn baa la weydiiyaa. Hadduu bayinada waayo, muddaca calayhiga ayaa dhaarta bilaabo ku horeeyo. Hadduu dee isagu diido markaas uu dhaaran waayaa dib loogu soo celiyaaye, laakiin muddaca calayhiga ayaa dhaartu ay xaggiisa tahaye. Albayinatu cala almuddaci, bayine iyo caddayntu waa kan wax sheeganayo, caddayn maha dhaar ee waa caddayn wixii uu caddeeye uu sheeganayey. Haddii uu isagu caddayntaa waayaa, ruuxan isaga wax loo sheeganayey ayaa jaanibkiisa isaga eeg ruuxan xoog leh, waayo isagu dee alaslu bara'atu dima, marka wax daciifa laguga kaaftomaa waa dhaar uu dhaarta ayaa dacwadii kaba ridaysa. Hadduu allahuma nukul yimaado ayaa dib loogu soo celinaya kan. Laakiin qasaamadu maxay kaga duwan tahay? Markay noocan ay tahiyo dilka caynkani dhaco, kii muddaciga ahaa ee wax sheeganaya ayaa dhaartii bilaabaya. Eeg ma waa kii muddaciga ahaa ee dee bayine iyo waxyaalaha loogaba fadhiyay dacwooyin kale, albayina cala almuddaci ayaa isagu ah kaa dhaaranaya. 50 dhaaroodna weeye, ama 50 shaksi ha dhaarteen ama looba qaybiyo. Bal markaasuu markuu dhaartoon, haddii uu dhaarto dee diyadii way mudanayaan. Aimada qaarkoodna hadday shaksi mucayana kuba dhaaranayaan qisaas baabay gaadhsiiyaan. Bal taaba wey, haddii bal markaa kii muddaciga ahaa uu dhaaran waayo, uu dhaartii kaba joogsado, markaas baa waxaa imanaysa kuwii muddaca calayhiga ahaa inay dhaartaan, iyaguna waa dhaaraha badan ay kuba dhaartaan.
Ama intaas in leegi ay kaba dhaarato, dabadeedna iyagii beri bay noqonayaan. Balse iyada inooguma sugan taaba weeye oo xadiidku marka waxaan leeyahay waa xadiid dee masaladan qasaamadu way weyntay. Kolley masaladuna waxaan filaya dee jaahiliyadii carbeedna waa waxay kuba dhaqmeen, oo khaasatan dee qisa jirta oo dee kutubta inooguma sugan, oo in markaa Abu Taalib oo kale iyo arrin saasoo uu fuliyey. Bal shareecadna kolley waa waxyaalo dee ay timi oo ay kuba timi oo ay sugtaybe, mahatii jaahiliga, laakiin waa wax horo qabla alislaamna lagu camalfalay oo laguba dhaqmay. Bal taasba weeye oo arrinka inooguba sugan. Haddaba labadii arrimoodba way ka joogsadeen oo waxay leeyihin de anagu maanaan joogin, ma dhaaran karno. Markii uu yahuud rasuulka ilah yidhi haddaba ha idin dhaarateen, waxay idhahdeen dee waa ma aaminayno weeyaan, oo waa dadka gaalada ee beenta ee waa been sheegaye, bal markaa ma aaminayno. Ruuxii muslimka ahaana halkan dhiiggiisii baa yaal, rasuulka ilaahay ma doonin marka dhiiggiisii in halkaasun lagu daadiyo, oo dee nimankii haddaanay nimankani dhaaran, iyagii horta waraaq buu u diray rasuulka ilaahay, maanaan dilin bay yidhaaheen, oo taasaa dee kolley xadiidka duruqdiisa inooguma timi. Haddaba in kol haddii aanay qoladii wax sheeganaysay dhaaranna, idinkaa dhexdiini lagu dilo ilowba ilow bixiya, taasna rasuulka ilaahay mu ilzaamin, waayo wixii lagu sugi lahaa meeshii ma yaalaan, iyagina way dafirsan yihiin oo inagu ma ogin bay leeyihin oo maanaan dilin. Marka rasuulka ilaahay si aan ruuxan muslimkaa dhiiggiisa u baabi'in ayuu san yeelo. Waa kan muxuu yidhi? Fawadaahum, waa magay oo iyagii buu magtii siiyey. De haddii aan isaga ujeedno, isagii buu magtiisii bixiyey. Fawadaahu bay ahaan layda rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min qibalihi, xaggiisii waa geel iyo sadaqada ayuu kaba bixiyey, oo 100kii halaad buu isagu xaggiisa ka bixiyu iyagii siiyey. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yidhi: faadragtu, waxaan soo gaadhay, oo dee uu yaraa markaas, kolley maha beri dambe hashiyoo joogto weli maaha, ee waa markii geelii la keenayo, waana inan yarna uu ahaa, waa taan lena waqtigii rasuulka ilaahay wafaadii 8 jir buu ahaa. Dee waqtigana waqtiyadaasun bay ku dhoweydo, waa intii Khaybar ay noqotay, dee waxa weeyaan iyagu la furtay dabadeed bay hayde. Naaqatan hal min tilka libili, geela kaba mid ahayd oo ayaan soo gaadho. Fadakhaltu, waxaan galay mirbadan lahum, mirbad iyaga u sugnaaday, waagii meeshan geela laysugu keeniye xeradiisii. Waxaa kaloo mirbadka la yidhaahaa ee timirta markay soo gooyaan, rudabka ay soo gooyaan, meesha ay dhigaan ay ku engejiyaan si dee ay timir u noqoto, taasna mirbad waa lagu magacaabaayo. Dee xadiidkii isna saxiixa inooguma sugna ee ahaa rasuulka ilaahay markuu Madiine yimi, halkan masjidkiisa uu kaba dhisay, mirbad buu ahaa ay leeyihiin laba markaa inanoo agooma ahaa. Mirbadkaasi waa meel dee timirta lagu engejiyo oo la dhigo ama markaa la soo gooyo rudabka ay tahay, taas bay ahayd be. Haddaba xero ay lahaayeen oo halkan geeli laysugu keenaan galay. Farakadatni, waxay haraatiday, waa naaqadii uu sheegayay, birijla, macnaa hal dee geelii kaba mida ayaa Sahal haraatiday. Waa siduu qisadii u hayo u xusuusan yahay een u iloobin, oo waaba kaa dee arrintan baaba isaga kuba dhacday. Farakadatni birijla, way haraatiday. Bal xadiidka waan maqsuudkiisii waan soo ogaan. Baabun idaa lam yatakalam ilkabiiru hal lilasqari an yatakalama. Ina waxaan idhi kii weynaaba hadalkii leh, waa ixtiraamkiisii iyo ijlaalkiisii. Kii weynaaba aamuso hadli waayey, mid yarina waa joogaa, miyuu dee ma arrinkaa horun buu ku sugnaanayaa ka birtaa aynu soo aragnay, mise waa leeyahay inuu hadlo kol hadduu isagii hadli waaye? Dee hadduu min baabi awlana way noqon, hadduu isaga yidhaahdaan kuu daaye hadal uu ku yidhaahana min baabi awlay noqon, oo kaas waa hadlaya. Inankii yara, ninkii da-da yaraana nin wax boobay ma noqonayo. Ee bal ruuxii haddaanu weynaa hadlin, gees kalena aanu isagii uba wakiilan hadalkii, kii ma hadlaya? Dee kol haddii la hadli waaye, kii yaraa ma hadlaya? Istifhaam buu u soo dhigtay. Dee bal xadiis baana inooguba imanaya Bukhaari ilaa kitaabulcilmi iyo meelo kalena uu ku soo arooriyey kitaabkiisa saxiixa. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi, waa Yaxya bnu Saciid alqadani maka Yaxya bnu Saciid Alansaari baan soo maray. Waa laba nin oo kala weyn, waa laba nin oo markaa ka hore waxaan idhi waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, oo waa nin Ansaar ah oo caalim ahaa, taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka mid ahaa. Waana xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ninkii warinayey, waana xadiidkaasi ninkuu dariiqiisa kaba faafay. Inta hore o dhan waa keli keli: Cumar ibn alkhadaab, Calqamat bnu Waqaas, Moxamed ibnu Ibraahim waa mid mid weeye, markaa isaga la soo gaadho ayay casharaat ama boqolaal kaba wariyeenoo xadiidku waa halkuu kaba faafay, waa ninkan Yaxya ibnu Saciid. Ama ninkan aan hayna waa ninkiisna imaamka ahaa ee Yaxya ibnu Saciid alqadaan, oo isagu waa atbaacu taabiciintii dhexa weliba, bal waa dabaqadii koowaadna maaha ee isaga soo raaci layd ee atbaacu taabiciinta ugu waaweyneyd, waa kuwoodii dhexe, waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan yaa aimadii xadiidka dee waqtiyadiisii ama raggii ugu mudnaa kaba mid ahaaba, ama dee isagii Cabdiraxmaan baaba dabaqada ragga ahljarxi watacdiil waa labadoodaasay dabaqadaas noqonayaan ragga ugu heer sareeyaan. Can Cubaydillahi Cubaydillahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab, horeynu isna u soo marray, waa sikaaru taabiciin, Cubaydullahi bni Cumar weeye. Qaala xadathanii Naaficun, Cubaydullahiga Naafic kaba wariya, kolley imaam Malik iyana dee uu ka wan yahay isagoo xagga dabaq ahaane, laakiin Naafic iyo riwaayada waa kula siman yahay. Waana nin marka la eego Naafic xertiisii raggii ugu itqaanka badnaayo barhkood imaam Malik oo hadda silsilada silsilatu dahab ay u bixiyeen, marka la eego Malik can Naafic can ibni Cumar ayay haddana barhkood kaba sii horreysiiyeen xagga axaadiisa Naafic Cubaydullaahi. Cubaydullahi ibnu Cumar baa la yidhaayo, waynu soo maray, horeynu u soo maray isaga. Cubaydullaahi ibnu Cumar waa aali Cumar ibn Khadaab, ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu yihi markaa xadathanii Naaficun can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: akhbiruunii, bal ii warrama, bishajaratin, geed iiga warrama. Rasuulka ilaahi baa leh. Kitaabulcilmi baa ugu horeyn uu Bukhaari ku soo arooriyay, isagoo dee ninkii caalimkaa inuu saasoo kale masaa'il uu dalabadiisii uu ku dul tuuro, uu dee yidhaah waxaas iyo asilooyin saasa laba yimaada, isagoo u daliishanaya geed mahaluhaa, mahalkeedu mathalu lmuslimi, xagga muslimka, ninka muslimkaa mahalkii ay tahay, waa xagga waxtarkeeda iyo sida loogu intifaacaya iyo dhammaanteedba ay wada wanaag iyo wada nafci ay tahay. Ee ruuxa muslimkiina waa ruuxa dhammaantiiba wada wax lagu wada intifaaca, taasba weyn. Haddaba geed masalkeedu ruuxa muslimkoo kale yahay, taas weeye. Kitaabka adu waa tacliiqan yaran hayo, kolley wuxuu ka soo qaadaya Fadlulahi Samed bu wajushabah, waa barhkood sa yidhahan dee raggi ka horrey xagga wajushabah ay kaba dhigeen ana nakhlata naxlahna ii taalo maban bar mako haddii kol haddii madaxeeda la gooyo de way dhamaataayo khalaas. Inta sare haddii laga gooyo mahasa kale dhirta kale baarkii ama intaa laga gooyo dib u baxaysa, madaxii haddii laga gooyo way dee u dhammaanaysaa buu leeyahay oo ma korayso marka dambe, sida insaan madaxa laga gooyo o kale. Mid lab iyo mid dhadig bay leedaha, waa tan talqiixiyo looba sameeyo. Adigu muhimku waxa weya waa ajzaadeedii oo dhan baa lagu wada intifaacaya oo taas haddaba muslimka oo kalea, taasoo tu'tii bixinaysa ukulahaa bixinaysa weeye, oo ukulaha waa wixii laga cunayey weeye, simaarteedii, kula xiinin, sanad kastaba, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankii, oo sanad kastana way dhalaysaa, midhaa laga cunayaa sanad kastaba Ilaahay idankii. Bal taa kaba warrama oo laa taxutu aan daadin ahayn waraqaha weligeedna ku iyo dee markaa jiilaal waxa weeye waa caleenteedu waa baaqi uun, ma daadinayso caleen maaha sida dhirtan markay dee hadhow jiilaalku galo caleenta ay kaba daadinayso. Walaa taxutu ma daadinayso waraqaha, caleenteeda ma daadinayso. Kolley taas baa rasuulka ilahi fawaqaca fii nafsi nakla. Dadkii uu rasuulka Ilaahay la hadlayay ilaa tobaneeyay ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo kibaartii saxaabadaa jooga. Ibnu Cumar xadiidka warinayo yaroo aabihii xataa joogaana waa fadhiyey. Dadkii markii rasuulka Ilaahay yidhi balgeedka caynkaasa ii sheega, iga warrama, waxaa loo kacay dhirtii baadiyaha. Dhirtii baadiyahun bay u kaceenoo lama dareemin geedkan dee iyagu ay ku intifaacaan ee aan kaba dheerayn inuu yahay. Bal qariinaa jirtay oo wax jumaar la yidhaayo malaa timirta un lagala baxo oo taasoo jumaaru nakli baa meeshana la keeno, qariinana way jirtay, adigu looma baraarugine. Dee fidnadu waa wax Ilaahay bixiyo mawhibahe. Dhirtii baadiyaha loo kaco, waa geedkaa, waa geedkaa, waa geedkaas. Marka Ibnu Cumarna waa yar yahay. Fawaqaca waxa ku dhacay buu ihi fii nafsii, naftayda, annakhlatu, nakhiisha, macnaa in geedkan rasuulka Ilaahay sheegaya inay nakhiisha tahay ayaa ku dhaco, laakiin waa xishooday. Inan yar buu ahaa, waa laga waaweynaa, uu xishooday. Fakarihtu waxaa nacay an atakalama, inaan hadlo oo inaan idhaho waa hiya nakla. Deena waa kan Abubakar baa fadhiyo, Cumar baa fadhiyo, rag kaloo waaweyn baa fadhiya, dadkiina nama dareemine waa kaa dhir kalea laga warramaya, dhirtii baadiyaha loo kacay. Wasama meeshaasna waxaa ku sugnaa Abubakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Waa la garan waaye.
Falamaa lam yatakalama, markay labadoodii hadli waayeen, ayaan dee anigii iska xishooday buu idhi, oo bal masalan waxa weeye dee sakatu wey, fakarihtu an atakalama wasama Abu Bakrin, falama lam yatakalama istaxaytu an atakalama weye, waxaan ka xishooday inaan hadlo, waan iska aamusay. Markaasuu markii dambe la garan waaye yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam hiya nakhlatu, waa geedka timirta ah. Falamaa kharajtu, majliskii markii laga tegeen baxay maca abi, qultu waxaan idhi yaa abati, waqaca waxa dhacay fii nafsii, naftayda waxa ku dhacay annakhlatu inay geedka timirta a tahay. Qaala markaasaa wuxuu idhi abii Cumar, maa manacaka, maxaa kuu diiday an taquulaha inaad oo markii inaad tidhaahid, maxaa kuu diiday taas buu idhi. Low kunta, haddaad ahaan lahayd qultaha mid yidhi, oo bal haddaad markii odhan lahayd kaana axaba ilaya min kada wakada, macnaa dee waa inankiisii fahmadiisa iyo najaabadiisay tilmaamaysaa. Aad buu ugu farxaya markaa inankiisa oo Najiib oo fahmal oo fidnadaal oo wixii dadkii waaweynaa garan waayeen gartay taas. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii aad adoo yidhaaha markii oo yidhaahaan iyo nakla, rasuulka Ilaahay intaanu sheegin ayaan wax kasta oo adduunyiyaba kaba jeclaan laha, kaana axaba ilaya min kada wa kada. Qaala wuxuu yihi waa kan, maa manacanii, ma diidin, ilaa lam araka, inaanan ku aragun mooye, wax kaloo i diiday ma jirto oo aan ahayn inaanan ku arag adiga walaa Abaabakrin Abaabakar takalamtumaa idinkoo hadlay, fakarihtu, dee idinkoo jooga ayaa nacay inaan hadlo oon wax sheego. Bal markaa waxa weeyaan un horta in dee cilmigii iyo jaanibkan mubaaxasadiisi iyo bal waxyaa caynkaasa oo san oo kale dee awqaadda qaarkeed laba yimaada xadiidka way nooguba sugan tahay. Geedka nafcigiisuna waaba kanoo dee caleentiisa ama daadana ay waxyaalo badan oo kolley riwaayaadka qaarkood kuba yimi oo rasuulka Ilaahay tiriyena waa jireen. Dee waxaana jirta kolley qara-intuna qeyb bay kaba qaataa fahamka, waa ta aan lahayn jumaar baa meeshii jiray, cid baan u baraarugin xagga fahamka iyo fidnada iyo waxaan dee markaas in fahmada caynkaasi deg deg de waa mawaahib Ilaahay subxaana watacaala bixiyaba, taas bay tahayba. De arrinkanna waa inooguba sugaya imika muu jasmin oo dee Ibnu Cumar muu hadlin e, laakiin dee waxa ay tahay hadduu riixi weynaa muu hadlin, waa hadli waayey, hadduu u daayo yidhaah kii ka yaraa adigu hadal, isagii baa dee kana xurmadii waa ilaaliyey, kana waa kanoo isagii ku daayey, isagii dib ugu soo riixo uu hadlaya. Haddii meesha ay hadal u baahnayd oo dee kii waaweynaa kii weynaa liamrin ma uba aamuso, iyada markaasna dee ma noqonayso jaanibkaa horeynu soo maray oo ninkii weynaa ka weynaa aan xurmayn hadalkii ka boobay ma noqonayo, kol hadduu isagu dee meeshiisii gabay ama uu hadliba waayey, dee liamrin ma uba hadli waayey. Bal markaa waxa ay tahay in isagoo kii kalena diyaar u ah ama arrintii horta isagii hala horreysiiyey kii weynaa weeye, ixtiraamkii iyo ijlaalkii bay kaba mid tahay, takriimkii bay kaba mid tahay. Haddii dee bal matalan wax ama tawkiilkaasi yimaado ama isagoo hadliba waayo meeshiina hadal loogama baahnaana, dee markaa waxay noqonaysaa kolley kii ka da'da yaraa fursadiisii iyo waqtigiisii oo hadlila waa imanaya. Baabu taswiid ilakaabiri, bal dadka waaweyn in madax laga dhigo taas baabkeed wey. Oo meeshii kol haddii dad waaweyni joogaan oo wixii uba suubaday in haddii dee cid xil loo dhiibayo mas-uuliyad weeye, ama ruuxan dee reerkan oday loogaba dhigayo code, ama qoyskii waa qoys keliyabe say inoo soo socotee, ruux dee iyaga marka la eego reerkii odaygoodii ay kaba dhiganayeen inay da'dii ilaaliyaan oo kii weynaa iyo dadkii waaweynaa. Macnaa taswiidku waa macnaa jacluhum sayide, waa saada lagaba dhigto iyo dadkii madaxda ah iyo qaadadii iyo kuwii dadkii yareeraa kaba horeynayey tajaaribtay leeyihiin iyo dee mansiladan kale shareecadu ay siisay ruuxa weyn daraaddeed. Bal qisana inoo soo socoto, waa ahar baa maya inoo soo socdeen. Bal markaa oo taswiid taas wey. Xadaثana cmr bnu marzuuqi qaala xadaثana shucba can Qataadata samictu mudarifa can Xakiim bni Qays bni Caasimi ana abaahu awsaa cinda mowtihi baniih. Camar iyo Shucbe iyo Qataade iyo Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir intaba waan soo wada maray, iyada taasoo dhammaan waan soo maray. Imaamkan Qataade la yidhaahna kolley culimmadu waxay kuba sheegaan dee tadliise, laakiin waa kan samictu mudarifan horta uu yidhi, xataa haddaanu samictu mudarifan odhanna Shucba sheekhyadiisa kama aqbali jirin waxay tadliisiyaan, waxay maqleen unbuu kaba aqbali jirayoo haddii uu isaga iyo Abu Isxaaq Asabiici iyo ragga caynkaasa In tadliiskooda kol hadduu Shucba warinaya waa laga aamin baa laba yahay. Mudarif wuxuu ka warinayaa ibn Cabdillahi ibn Shakiir. Mudarif aabihina waa saxaabi oo waa taa hore iyaga mudarifka u soo maree. Nin la yidhaha Xakiim ibn Qays ibn Caasim waa nin taabiciya oo laba yidhiba waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashayna. Ee kolleyna malaa degaanku maha degaan Madiino mid aan idhaahno ru'yuu leeyahy markaas maahe, laakiin waaba la yidhaahaa. Ibnu Xibbaanna hiqaatu taabiciin buu kuba sheegay. Kolley Bukhaarina kitaabkiisan Adab waa ku wariyaa, in uu kaga wariyaa kitaabkan aan hayno weeye. Nasaa-ina uu ku wariyaa, waa inta uu kutubta kagaba sugan yahay. Iyada Ibnulqataan oo kale iyo Dahabiyo nin aan la aqoon bay kaba dhigeen. Bal Xakiim ibnu Qays ibnu Caasim baa wuxuu leeyahay ana abaahu aabihi waayo waa Qays ibnu Caasim. Kaley Qays ibnu Caasim waxba tarjamadiisa kuma raagayne, waa nin marka la eego filjaahiliyana odayaashii iyo madaxdii la yaqaaniyo dadkii ashraafta ahaa, xilmi iyo caqli iyo madaxnimoba lagu yaqaanay ahaa weeye. Waa nin reer Tamiima. Filislaamna kolley dee wanaaggaa hore u sugnaaday iyo sharaftaa hore uu la soo islaamay oo dee waa taasun waa lahaa uunoo sharaftaa waa lahaaye. Waa nin reer Tamiim aan leenahay. Wuxuu rasuulka Ilaahay la soc uu yimi oo uu islaamay maalinta sanadii sagaalaad ee hijrada. Marka qoyskoodii ama reerkoodii aan ujeedaa, qoyskiisa maahe, reer Tamiim wafdigood yimi oo wafdigii reer Tamiim buu la socday. Oo horta waa ninkaasba weeye, waktigaas baanu islaamay. Marka la eego filjaahiliyana nin jaanibkaasna uu ahaa. Waxyaalaha ay dee culimadu halkan soo naqliyaan ee kutubta uguba sugan waa saxaabi e waxaa kaba mida inuu dadkii khamrada iska xarimay ahaa waqtigii jaahiliga. Kolley arrin baa qabsataa la yidhaayo, maalin mala isagoo khamro cabay oo sakhraamay ayuu inantiisa xaluskeedii qabtay oo markaasuu aabaheed iyo hooyadeedna caayay malaa taas oo kale. Dayaxoo uu arkayna dee si wuxuu dayaxii laba hadlayo ayuu wax yidhi oo markii dambe oo caqligiisii usoo noqday loo sheegay ayuu goostay inaanu dee malaa xoolo badanna khamrada waa ku bixiye aanu dib uguba noqon oo bal taas weyn. Arrin kaleo dee isagana lagu xusana waa ninkii carab ugu horreeyey inantiisa aasan, nin inantiisa aasan ninkii ugu horreeye weye. Macnaha waida almaw'uudatu su'ilat, xabaal nololintii carbeed ay hablahooda iyagoo nool aasayeen waa ninkii bilaabay. Marka taas waxaan garanaynaa dee kol hadduu ninkii bilaabayba islaamnimo soo gaadho, bal rasuulka Ilaahay sanado badan ka geeri dambeeyey. Muddada ay carabi ay hablahooda ay aasayeen iyagoo nool maha muddo dheeraatay oo maaha wax boqolaal iyo qarniyo qaadatay. Ee ninkii bilaabay waa ninkan Qays ibnu Caasim. Dee waxaaba la yidhaahaa kolley arrin qabsatay oo isagoo waxaa riwaayo timi kolley aharkiisan ama dee waxyaalo lagaba wariyey oo Abubakar oo kaliya ay weydiiyeen kaba mid ahayd inuu yidhi waxaan uga baqday in ruuxaan u qalmin inuu dee iyagii bal masalan ay zawj u noqdaan. Lakiin waxay soo naqliyeen malaa iyadoo dee kolley dagaalla waa lagu jiraye inantiisii ay malaa nin kale oo cadowgiisii ay gacantiisa gashuu naag kaba dhigtay oo kale. Markii dambe ay heshiiyeen in inantii aabaheed iyo ninkii la dooransiiyey dooratay, dee ninkii xoogga kuba qaatay oo markaasuu gooso ilaa sideed hablood iyo u aasaa la yidhaah. Rasuulka Ilaahina uu weydiiyey wuxuu kaba yeelayaa la yidhahyo wax hore buu yidhi ama geel bixi oo kale da sadaqa ahaane, laakiin wax jaahiliga oo islaamnimadkii ayaa dumiyey oo kaleba. Ee bal Qays arrimaha kale dee ninkan laguma xuso waxaa kaba mida waa dulqaadkii badnaaye uu lahaa. Axnaf ibnu Qays taabicigaa la odhanaya mukhadramka baa la yidhi xilmiga iyo dulqaadka ayaad kaba baratay oo ninkan buu sheegay Qays ibnu Caasima wuxuu yihi wuxuu u joogay isagoo maalin malaad golihii la fadhiyo oo uu dooyeysayo bal galkii sare iyo dee bahashii seeftiisa inuu ku dooyeystay oo uu fadhiyo qoomkiisi dee tolkiina uu dhex joogu hadlayo ayaa loo keenay buu yihi nin garba duuban iyo ruux meyda, waa laba nin, waa lasoo xidhxidhay, waa qaatilkii iyo maqtuulkii. Markaasaa la yidhi hada ibnu akhiika qatala ibnak, adeerka ninkaad adeerka u ahayd oo inankaagii dilay. Dooyadii muu furin, hadalkiina ma goyno, horta hadalkiisii buu iska dhamaystay. Markuu hadalkii dhamaystuu la hadlay kii uu adeerkaa, wuxuu yihi dee dembina waad kuba dhacday, gees kalena in cadadkaagii unbaad yarayso, waa nin isdilay unbaaba tahay. Bal waxyaaluu yidhi wixii kaba dhashay. Nin kaloo uu dhalay baa wuxuu ku yidhiba in adeerkaasna xadhigga ka fur, walaalkaana aas, geel aad u badanna waa lahaaye, 100 halaadna bal hooyada ama hooyadii u gey.
Waa ruuxa goolaba ama dee tani ay kuba time sidii isagiina xarigii buu halkii kaga furay oo dulqaadka geel istiina waa bixiyey, bal walaalkaana aas buu yihi oo bal Qays bu ahaa. Maalintuu dhintay waxay yidhaha 33 ama 32 bay raggu ahaa inuu kaba tegayey, bal raggii buu dardaarmayey, waa 32 way joogeen malaa markaas dakar. Waa kan dardaarankiisii, waa nin naasixan oo haddee noloshoodina waa u dardaarmay, bacda wafaadkiisina waxay yeelayaan waa kan sheege. Haddaba ninkaas Qays ibn Abi ibnu Caasim ayaa ana aba awsaa dardaarmay cinda mowtihi, waa geeridiisii agteedu baniyi namadiisii u dardaarmay oo wuxuu yidhi faqaala: ittaqu llahi, ilaahay ka cabsado, ilaahay ka cabsado. Tan uu dardaarmaya waa naasix, waa dee bacd alislaamina weeye, waana Basru markii dambe de waa waqti dambeba rasuulka ilahay badan buu kaba dambeeyey. Wasawiduu waa halkan maxalushaahidku, waxaa sayid ka dhigataan akbarakum, oo ujeedadu marka dhinto dee imika isagaa reerkii odaygooda ahaa ee ninka idinku weyn odaygiin iyo sayidkiina ka dhigta, kaas buu inamadiisii buu amrayaa taas wey. Waana ninka kolley wuu inoo dambeeyaa, bal markii uu yimi ayaa waxa sanadkiisuna waa xasan. Rasuulka ilaahay yihi markii uu yimi ee Madiine uu yimi: hada sayidu ahli lwabar, waa dadka dee xoolaa dhaqda, waa dadka geela dhaqda, waa ninkii sayidkooda ahaa baa rasuulka ilah yihi. Sanadkiisuna waa xasan. Waa ninka lasoo naqliya waqtigan uu dardaarmayey, intuu isu geeyey ula badan ayuu amray inamadiisii bal jebiya yidhi, way isku xidhan yihiin, way jebin kari waayeen. Waa ninka dee arrintaa qisadaa lasoo naqliyo, markaasay jebin kari waayeen oo markay jebin kari waayeen ayuu kala furfuru yihi bal jebiyo, dee mid kastaaba kiisii sahmigiisii dhibyaraan buu kuba jebiyey. Waxaanu lahaa dee waa kaase saa isugu duubnaado, haddaad dee saa ahaataana waa kaas qalabadii iyo duhurkiiba idin yeela, haddii kalena mid kastaaba gaarkiis saasuu noqonaya. Waa ninka qisadaasna laba soo naqliyo, waana markaa uu dhiman doono dardaarankiisii. Haddaba wasawida akbarakum, maxalushaahidku halkan weeye. Muxuu ku cileeyey? Fa ina alqowma qowmku idaa sawaduu akbarahum, ninka ugu weynee odaygooda ahayd dee una qalmayey madaxtinimo hadday madax kaba dhigtaan, waa dadkii walaalaba ahaa, khalafuu waxay ka khaliif noqdaan abaahum aabahoodo, macnaha aabbahood maqaamkiisii way ilaaliyeen. Lafdigu xaafid ibnu Xajar sooba naqliyo oo kale, axyow dikra abi, aabbahood niman dikrigiisii iyo xuskiisii noolaynayo oo aabbahood wanaag kaga khaliif noqday noqonayana, waa reerka dee odaygoodii uba talinayo halkii aabbihii oo kale uba galay taa. Waidaa sawaduu, laakiin hadday sayid ka dhigaan koodii waaweynaayo joogay mid yar yidhaaheen ay cumaamada u duubeen, asqarhum kii ugu yaraa, azra waa ceebaynayaayo bihim iyaga daalika arrinkaasi fii akfaa'ihim, dadka iyaga nudaradooda ah, oo markay dee shirar yimaadaan ama arrin laba yimaado iyadoo dadkii kale odayaashoodii joogaan, nin dhalinyaraa markay odayaashoodii intay kaba tagaan ninkii ugu weynaa nin dhalinyara ay yidhaahaan kan baa sayidkooda ah, taasi iyagii way ceebaynaysaayoo ceeb bay kuba noqon dadka kale akfaadooda ah u dhigmaya agtooda. Ee akfaa'ihimna waa jamcu kuf'in weeye. Kuf'in waa ka fa'du way reebantahay, hamsa u dambaysa, isagaa akfaa lagu jamco, waa annadiir iyo waa kaas. Haddii maka halkan la yidhaha akifaa'ihim, inagoon waxba bedelin fa'da uun imaka aan shad kaba dhigno, kaafkuna uu kasrismo, akifaa'ihim waxay noqonaysaa jamcu kafiifin oo dadka indhaala, waa kii indhaalayo, kafiif waa ruuxa indhaala, dee jamca waxaa lagu jamciya akifa baa lagu jamciya. Haddii in imaka tanna kufun, walam yakun lahu kufuwan axad, ama markaa kufuna waa annadiir oo dee jamciisiiba akfa ah, kolkolla way dhacdaa oo de way hadiyo gore way dhacdaa iyagoo loo jeeday imaka kan aan u haynay ayay barhkood kaba cabiraan akifa oo dee macnihiisu bedelaya wax kala noqonaya akfaihim watan. Wacalaykum korkiina waa wasiyo kale, waa dardaarankiisa, waa dardaaran nin weyne oo dee tajribe lahaayo aqoon lahaa, xilmi iyo caqlina lahaa. Wacalaykum korkiina waxaa bilmaal, xolihiinana dhowrta weeye, ilaashadoo xafida iyo wastinaacihi, macnaa waa ikhtiyaarihi lisunci ljamiil, ama dhaqaalayntiisa iyo ina xoolihiisa ilaashataan oo dhowrataan oo dhaqaalaysataan. Bal taas baan kuba fasiraynaa istinaac, walow dee istinaaci uu yahay dee iyadoo xoolihii looba hayo waxa fiican oo laguba sameeyo in dadkii dee abaal iyo waxyaalahaas agtoodii dee waxa weyan looguma galo. Bal waxa weyn me xoolihiini ilaashada weeye, xafidta waabatane. Fa inahu maalku manbahatun wuxuu sharaf iyo magac u noqonaya lilkariimi, ruuxii deeqsiga ahaa iyo ruuxii kariimka ahaa. Dee maal hadduu hayo magac iyo sharaf buu u yahayba. Wayustaqnaa bihi, maalkiina waa lagaga kaaftoomaa can ilaimi, kii xumaana, ruuxii la'iimkaana. Dee kol haddaad adigu kifaayadaadii haysato in kula iimood wax moodana waa lagaga kaaftoomaa, sharafna ruuxii buu uba yahay.
Wa iyaakum, waxaa kaloo iska ilaalisaan, wamasalat annaas, dadka baryadooda, inaad dadka wax weydiisataan, fa inaha min aakhiri kasbi rajuli wey, ruuxu wuxuu ku shaqaysto ama uu wax ka dayo iyo kasabkiisa waxa ugu dambeeye weeye. Bal riwaayaadkiisa waxa kuba yimi Tahdiib ulkamaal iyo Isaabo oo kale iyo hadalladu kolley in ka ziyaadsan baa kuba sugane, inay dee taasi ruuxii dee su'aal bartay ma shaqaysanayo, nin xoola dee shaqaysanayo maaha, tan uu shaqo kaba dhiganaya. Kasbigii rajulkana ka ugu liito weeye kaasi, ruuxu wuxuu kasbado ama waxa ugu dambeeye uguba liito weeyaane, taa iska ilaaliya. Waidaa midtu, haddaan dhinto, mutuna waa la mid, mitu waa maata yamaatu, markaan idhaahno maata yamaatu. Luqo kalena way jirtaa, maata yamitu, labadaba mitu bay kuba iman. Haddii la yidhaaho de mutu aan idhaahnana waa maata yamuutu. Qur'aankana labada qiraa'aba way ku sugan yihiin, fain mutum fain mitum, oo markaa mita iyo muta labadaa wej bay kala yihiin. Maata yamuutu haddii laba kin labada kale maata yamaatu iyo maata yamitu, labada luqoo kaleba dhammaan sanay kuba imanayaan, mitu bay kuba imanayaan wayo. Saddex luqona waa jirtaayo, adii bay ka sheegayeen oo reer Shanqiida, man manacat zawjatuhu minhu lmabit maata yamaatu wayamuutu wayamiit wey. Ninkay zawjadiisa habeenkii mabiidkii u diiday. Adigu de waxyaala waa adigu dee hadalkii adiib ama hadal shaacire, laakiin luqaadkun baa ku wada yimeen. Waidaa midtu falaa tanuuxu, ha barooranina aniga, hay barooranina, yaa lay baroorana, fainahu lam yunax calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay baa looma barooran. Waidaa midtu, haddaan dhinto, fadfinuunii, waxay igu aasaan, biardin, dhul igu aasa, laa tashcuru, aanay ogaanahayn oonay ka warhayn, macnaa qariya qabrigayguu leeyahayo, bidafni, aaskayga, Bakr bni Waailin, waa reer ballaarnaayo Bakr, reer Bakr bni Wail, macnaa dhul aanay dee ama dareemahayn iyo meeshii la igu aasay reer Bakr ibni Waail igu aasa. Muxuu taa u leeyahay? Wixii waa laga soo gudbay, laakiin de haddana waxyaalaynay ma hadhaan. Fa inii anugu kuntu waxaan ahaa ugaafiluhum, macnaha mid kafladooda iyo kiradooda dalba, ugaawiluhum iyo ugaayiruhum iyo intuba waa laguba wariyo, macnaa ujeedoodu mid ku duula oo dee dagaaladii ka dhexeeye weeye waktigii fi ljaahiliyati, waktigii jaahiliyada kafladooda, ama dee waxaan weerari jiray calaa xiini gaflati minhum, ama waan weerari jiray oo dagaalaad nagaba dhexeeyo, dee dad aan ka laayiyo waxyaalo way jiraan. Marka waxaa dhici karta cadaawadaas oo kale daraaddeed mid dee taahaye waa laga yaabaa dee nin aabihii la dilo beryahaas oo kale inuu qabrigiiba hadduu doono faraxumeeyo ama dee fadho oo kaleo, taasi ay cadaawo kala beertuu leeyahy, oo idinkiina waxa weeye dee idinkiina magac xumaa idinkuma keenta, bal haddii dee dagaal aqaadana taasi dhib kale ay kaba dhalatee, meel aanay qoladaasi ogeyn oonay dareemahayn, bal aaskayga yaanay dareem, halkale igu aasay yaanay garanaynin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay adigu waa bacda wafaati si aan xumaanaya, waayo inta dambe ciladu kuma sugnayd, si aan dhibaata aanay u iman. Oo haddii mid dee caqligaabi uu yidhaaho ninkani waa ninkii sidaasba ahaa oo wax sameeyo qabrigiisii ama uu dee foqo ama waxaas oo kale, iyagina dadka intaa leeg buu dhalay, iska daa dee ilmaadaradooda iyo dadkii ay ruuxii ama ay dilaan ama ciddii ay kuba duulaan iyadoo fil Islaam la joogo, dee fasaadkaa weyn baa kaba ratimaye. Bal taasuu iyadana uba dardaarmo, suu Xasan yidhaaho nasaxahum xayan wamayita. Maxalu shaahidkuna wasawidu akbarakum waye. Baabun yucdi hamarata asqara man xadara min alwildaani, midhihii wuxuu siinayaa ciddii waxa weeyaan isaga timi ee u timi kii carruurta ahayd kii ugu yaraa. Waa macnaha xadiidkan ku ogaan doonaa, waana xadiid rasuulka Ilaahay deeba inoogaba sugan oo kitaabka kale saxiixaba inoogaba sugan. Waa dhulkaa beeraha le iyo dadkaa wax beerta. Rasuulka Ilaahay baa maxaa ay ahayd adabkiisi iyo caadadiisi ahayd ama iyaga reer Madiine ahayd, marka ugu horreeya waktigan dee midho ay bislaanayaan, timirtoodii ka soo qaado, dee waktigan xagaagu soo galay bay soo gu'i jirtay. Haddaba waxa ugu horreeya kaba bislaada ayay soo qaadi jireen, waa tabaakura laga cabira, waa waxa ugu horeeye baxe ama lagu la cuni karee bislaada ayay keeni jireen oo rasuulka Ilaahay bay u keeni jireen si uguba duceeyo taasoo kale. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu yeeli jiray? Ducadiisana waan arki doonaa, kuba ducayn jiray, kaasoo kale muu cuni jirin, ciyaalka meeshaa jooga ka ugu yar ayuu siin jiray, taasuu siin jiray. Ducada inoo soo socotaa markaa macnuhu taa weeyaan, oo hadday saasoo kaleba dhacdo waxyaalaha caynkaasoo kolley ninkii dadka u madaxda ahaa oo kale ama u mudna wixiiba hadduu yahay waxaa yaree kooban in dad wada gaadhahayn ee la keenay, hadduu isagu afka geliyo oo kale, waa nooc xataa sharaftiisii Aan ahayn ama kuba habboonayn, dadkuna ay soo wada eegayaane, wixii markay wada caam noqdaan mooyaane, dee markaasoo kale waa ciyaalkaa yaryare iyagii kuba farxaya iyobaabuu markaa rasuulka Ilaahay siin jiro, bal taas bay ahaydba. Waana kan xadiidku. Xadaثna muسى قال xadaثna cabdالعaزيز عan Suhayl بn abi saalixin. Kole Cabdالعaزيز ibn Mukhtaar in la yidhaah weeyaa dabaaqoo reer Basre ahaayo, waana nin hiqa weeyaan oo aduu marmarkaas kolley ninkani waa Xafsa bintu Sirin buu mawlaheeda ahaa, waana nin hiqaa weeye. Kolley waa arkaa dabacaadka kitaabkan iyo nusqooyinkan dee kala duwan ee kitaabka laga muduceeye barhkood oo kale inuu Daarawardi ka dhigay, laakiin waa Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar wey. Can Suhayl, isaga ninkaasaa Suhayl imaka halka Muuse ninku kaba warinaya Aladab lmufrad, isna Suhayl ka warinaya, waa ina Mukhtaare. Can Suhayl bn abi saalixin can abihi can abi Hurayrata qaala kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa utiya marka loola yimaado bizahwi, waa timirtu marka ay bislaanayse, dee marka hore curdin bay ahayd, haddaba markan dambe ay soo casaan iyo midaba yeelatay, soo dee rudaboobayso, waa inta ugu horeysa, waa baakuurada taa lagaba cabiro sida xadiidka kaleba kuba sugnayd laftigiisa, idaa utiya bibaakurati fa waxa ugu horreeya soo go-a weeyaan ama soo bislaada marka loola yimaado, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma baarik lana, Ilaahu noo barakee, fii madiinatina, magaaladayada noo barakee, wamuddina, waa weel ay wax ku miisan jireen oo sidii dheglaydeeni ama koombadii oo kalea, mudka yagiina oo dee noo barakee, wasaacinaa, saacuna isna waa mikyaal macruuf, waa kan sakaatulfidrigana lagu bixin jiray, saaca iyagana noo barakeeyo. Ujeeddadu waxaan wax lagu miiskeeda iyo raashinkeeda iyo waxaa noo badi, waa aalaadkani waa aalaadkii makaayiishii dacaamka iyo waxaa. Barakatan ijcal yeel barakatan maca barakatin, baraka maceed, baraka mudaacafo weeyaan oo noo laablaab oo noo ziyaadi barakadaad umuuraha noo barakaynaysa, taasuu odhan jiro, waa ducayn jiray, waana arrintay uguba keenayeen. Uma bacdigeed naawalahu waxa u dhiibi jiray, waa dee raxmadii yarayd bay ka yar naxariistiisi aynu soo marnay tani kaba mid tahe, asqara man yaliihi, cidda isaga ku soo xigta ka ugu yar ee min alwildaani carruurta, macnaa waa cidda markaa meeshaa joogta ee carruurta ka ugu yar ayuu dee wixii maaha waxa dad wada gaadhaya, wax loo wada qaybiyana maaha, kaasuu siin jiray. Ducadana waa laba iman jiray. Bal markaa waxa ay tahay un qaybtii weli waxaan ku jirnaa uun xaqii ka yari lahaa iyo ka weyne xaqii uu lahaa, raxmaddii ka yar baaba dee tana ay kaba mid tahay, ama shafaqadii iyo naxariis iyo ka farxintiisii iyo waxyaalaha caynkaase xuquuqdii ka yar ee la ilaalinayeyba. Baabu raxmati sagiir waa xadiis aynu soo marun buu soo celinaya, markaa wax kaloo inagaba xidhani ma jirto. Waa xadiidkii Cabdullaahi bni Camrin. Xadaثna cabdالعaزيز بن Cabdullaahi qaala xadaثna ibn abi alzinaadi can Cabdالرaحman ibn alxaarith can Camr bni Shucaybi can abihi can jadih Cabdiraxmaan ibn alxaarith ibn Cabdillaahi bni Cayaash ibn Abi Rabiica, waa nin reer Bani Maqsuuma oo reer Madiine ahaa oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaana kaba mid ahaa. Kolley Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibnu Madiniya way daciifiyaan, Ibnu Sacad iyo Cijriyana way tawsiiqiyaan, saasuu daraaddeed xaafid ugaba cabira saduuq inuu yahay lahu awhaam. Can Camr bni Shucaybi can abihi can jadih ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina. Waa xadiidkii inoo soo horeeyey. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.